Dhowaan ayay ahayd markii bulshada xaafadda galbeedka Wajaale ee gobolka Gabiley qayladhaan ka direen dhibaatada la soo daristay ee ahayd in ay awlaadoodu haba yaraatee aanay lahayn iskuulla waxbarasho. Haddaba agaasimaha waaxda dugsiyada wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Cabdi Suldaan, maamulka Wajaale iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Wajaale ayaa bulshada xaafadda galbeedka maanta kala wareegay dhul cabirkiisu dhan yahay 100 mitir oo iskuweer ah oo ay ugu talagaleen in looga dhiso dugsi waxbarasho oo lagu barbaarinayo carruurta si ay jahliga uga baxaan. Dhulkan oo ay bixiyeen qoyska ilmaha Barkhad ayaa la rajeynayaa in wasaaradda waxbarashadu ku darto dugsiyada ay sanadkan dhisayso si ay u munaafacaadsadaan bulshadu. Ugu horreyntii, qaar ka mid a odayaasha xaafadda galbeedka Wajaale ayaa u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada ee ay dhulkan ay bixiyeen uga dhisaysay iskuulka.
Iyo salaadiintii iyo haweenkii iyo culimaaudiinkii iyo dhallinyaradii iyo carruurtii, waxqabadkii loo oomanaabaa maanta salka dhigay. Waa marka labaad waxaan leenahay dhammaan waxaan u diyaargaroobaynaa waxqabad. Dawladdu hadday wax qabato, innaguna inaan wax qabannaa waa waajib weeyaan. Diyaar mawna inaan wax qabanno? Diyaar mawna inaan wax qabanno? Maanta madashani waa mid loo dhan yahay. Waa iskuulkii taariikhda lahaa eed ogeydeen ee ka bilaabmay kii hore aan bixinnay lidhi wuu yaraaday ee beddelkiisii noqday inaan idhaa ku qaadad Somaliland baan bixinayna 100 iyo 100 weyn. Naga guddooma haddaad tihiin dawladdii sare, haddaad tihiin naga guddooma, haddaad dawladdii degmada tihiin naga guddooma, haddaad dawladdii gobolka tihiin naga guddooma, haddaad tihiin dhallinyaradii iyo carruurtii iyo salaadiintii iyo haweenkii iyo dumarkii tihiin. Madashii dadkan taagan ee meeshan jooga waa kuwii oomay waxqabadka u oomay.
Dhammaantaya annagoo isku duuban oo dad isku mid ah, waxaa horta qaaliya inay bulshadii midowdo. Nimankan maamulka hadda jooga waa niman bulshadii mideeyey, Allaha barakeeya, iyagana waanu ducaynaynaa. Haddana waxaan doonaynaa inaan wadajir wax u qabsanno. Dhulkii wakaa agaasime, dee dhulkiina waad naga guddoomaysaa, kolley waxaan kugu wareejin doonaa guddoomiyaha degmada. Dhulkii wakaa, dee waxaan doonaynaa adu markaad wasaaraddaadii ku noqoto inaad noo dadaasho oo carruurtaa yar aanay ka hadhin sanadka waxbarasho waxqabadka sanadka. Assalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale, gudoomiyaha waxbarashada degmada Wajaale Dhuux Cali Caqli iyo agaasimaha waaxda dugsiyada wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdi Suldaan ayaa sheegay in la dhisi doono dugsigan xaafadda galbeedka, iyagoo u mahad celiyey muxsiniinta dhulkan wasaaradda waxbarashada ugu deeqay.
Oo waxyaalaha bulshadu asaaskooga u baahan tahay waa halkay bulshadu ka asaasanto. Runtii dugsigan dhulkan waa dhulkii danta guud ah ee beerta laga jaray, laakiin iminkaynu u baahannahay inaynu ka wada qayb qaadanno hadduu la yidhaahdo. Muhiimaddu waxa weeyaan sidaynu u hirgelin lahayn halkaa hadduu la yidhaahdo. Communitigii bulshaweyntii reer Wajaale oo dowladdii hoose ay ugu horrayso, kow waxaanu ka nahay hirgelinta dayrkeedii, in meeshan dayrkeedii la helo horta oo dayrkii aynu ku wareejinno, sidaana aynu ula kaashanno maamulkii waxbarashada ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii agaasimihii guud ugu horeeyaan. Iyakana waxaanu ka rajaynaynaa hadduu la yidhaahdo in sanadkaa dugsigan loogu daro, sanadkaa 2022-ga loogu daro mashaariicda horumarinta waxbarashada in lagu daro sanadka hadduu la yidhaahdo, oo dugsiga lanoo hirgeliyo. Waayo bulshada Wajaale xaafadda halkan ku nooli, dadkan deegaankani waxay u qabaan baahi weyn bay u qabaan. Magaalada oo korodhay, dugsiyadii way fogaadeen. Ilmaha maalan iminka standard 1-ka la qorayaa inuu halkaa ka lugeeyo ma noqonayso. Ilaa standard 4 markuu yahay ilmuhu waa inuu waalidkii kaxeeya oo laamiyadii laga tallaabiya oo la ilaaliyaa. Marka waxa weeyaan hadduu la yidhaahdo in laga wada qayb qaato, annaguna dhismihiisa diyaar baan unahay ka dowlad hoose ahaan.
Sidaa daraaddeed immiga waxaa u qorshaysan, sidaa ay sheegtay Dhuux gudoomiye waxbarashadu, sariimad cusub waa la dhisay, rug waanu jarnay, iyaduna rugtii booliiska waa diyaar. Waxaan rajaynaynaa sanadka inay noo dhisanto sida noo qorshaysan. Barnaamijkii MCH kii iyo isagana dhulkiisii baanu diyaarinaynaa. Biyihii taangigii waa kaa noo qabsoomay. Wadooyinka waad aragtaan oo imiga waad arki doontaa agaasimaal kolkaad marayso, ilaa wadooyin hore saddexana waa hore xaafadda uga bixinay, uga samaynay. Imigana waxaan gacanta ku haynaa saddex waddo, afar waddo oo kale oo carrakaawo ah. Baahida asaasigii saasay noogu socotaa. Maalinba togbataagiibu rogmadaa, inta awooddeennu tahay ayaynu soconaynaa. Bulshada xaafaddan 18-ka Meyna waa xaafadda ugu firfircoon degmadani.
Wax badan dee magaaladii way weynaatay. Wajaaladii hore maaha, tii iskuulka lii qaadayana maaha. Laamiga laga soo bilo labada xaafadood bay u qaybsan jirtay Wajaale kolkii horeba, Xalane iyo Tuurcaanood. Xalanaan markaa waxyaabihii waxbarashada wixii dowladda oo dhanba aan lahayn.
Maalintii adeegyadii asaasiga ahaa dee bulshadu lahayd, waxyaabihii asaasiga waxaa ugu horeysa sariimadii maalinta dhawada uu guddoomiyaheenu u dhisay, kaydkii biyaha waatana waa loo sameeyey, waxbarashadiina waa tan loo dhagax dhigay. Ee haddii Ilaha yidhaahdo carruurta waa inay keenaan iskuulka marka la dhiso, waa in carruurtii la hela de. Haddii hadhow dee iskuulkii dhismihii waxba faa'iido ma noqonayso. Markaasaa khayrka la inoogu wareejay, innagana inuu inoo dhismanaan rajaynayno, idinkuna waa ubadkiinnii keentood, inagu aan ka qayb qaadano dee reer Wajaal ahaana wixii aan bixinaynay aanu ka qayb qaadano, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo.
Maantana waxaan annagoo ka wakiila wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, waxaan kala wareegnay guddoomiyaha degmada iyo muwaadinkii bixiyey, oon Ilaahay uga baryaynaa inuu xasanaad Ilaahay khayr la ka siiya isagana, inaan kala wareegnay 100 mitir oo isku wareega. Waxaa kaloo sacaadatul wasiir iyo agaasimo guud iyo wasiir ku-xigeen ballan qaadeen dadkani inay bixinayaan dayrkii lagu wareejin lahaa iyo wax alle wixii wasaaradda waxbarashadu uga baahato. Anna waxaan idinka ballan qaadayaa wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba inay iskuulkaa sanadkan idinku daraan qorshaha. Taasaan idiin rajaynaynaa. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa inaa Cali Caqli oo waxbarashada degmada haysata, guddoomiyaha degmada, communitigiinnan sida wanaagsan inaad isku abaabusheen, sidaa danta guud uga shaqaynaysaan. Wasiirka iyo wasaaraddana waxaan ka codsanaynaa in sanadkan insha Allahu biidmillaahi kariim iskuulkaasi idiin dhismo.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.